Anigu waxaan ballan qaadayaa anoo nabadoonkii Cali ah inaan hal ninoo Cali madaxweynehan waddadaas lagu arag. 2 bil ka hor sidaanaa u sabcinayseen. Sacab lama rabee, ficilaan rabna annagu. Isbaaro odayaashii wiilasha dhalay waa kuwan, dadkii boqorrada iyo bah iyo boqorihiisii loo kala weynaay oo jife jife loo ahaayaa loo dhigtay. Jife hebeley u taalla, maanaa ka xun anoo ree hebeley ii taal ragaannu yidhaasaan ka soo tagnay. Run haddaan sheegayno, yaan been isku sheegin, isbaaradan soo qaada Xawaadle. Waa ceebownay. Waxaan ahayn dadkii dagaalamay oo shuhadada ahay oo gobolka inta ka dagaalamay Shabaab xoog ku saaraad aheedeen. Adduunkaa laydinka fiirsaday, wanaagaa laydinka fiirsaday, sharaf Soomaaliya sharaf u soo hoyseen, shaatiga Soomaaliya hadda ku faanaysa dadkii keenaad aheedeen. Waxaanaad u beddesheen marka aadaan uga xumaha. Walaalayaalow, isbaarada Xawaadlow annagoo Cali madaxweyne nooma taal, mana la dhigi doono. Soo qaada isbaarada, ama dawlow kaashada, ama gacanta saara, ama sharci ku saara. Adinkaa laydinka rabaa waddadaad u qaadi laheedeen. Taas waxaan idin leehay odayaashaan leh. Waa qodob. Waxaan u soo noqona siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta horta wasiirku waa cusub yahay oo 2 wiig iyo 3 wiig ka horba ma maqlo. Waa nin hadda asaabaysa sheegay, waxba ku eeday mayno. Haddaan arkaynaa sida wax u qabto. Ragga ka horreeyo xildhibaadana oo Maxamed Cabduqaadir iyo ka mid yihiin, halgankii waa ku aragnay, aaday ugu mahadsan yihiin, laakiin kuma arag dawladnimadii iyo gobolkan iyo maaragtay waxaan haddana hor yaal iyo daday wataan ay dawladdii ka wadaanayo ama maaragtay ay uga hadlaan ay xoogga ku saaraan, annagu ma arag. Anigu marka waxaan leeyahay wasiir, waa cusubtaa, soo dhowow. Waxaan rabnaa isbaaradan adoon meel saarin, oon dawladnimo meel ku saarin, oon mas-uuliyad meel ku saarin, oo dadka isbaarada ilmahay dhaleen, ilmaha isbaarada u taal dadkii dhala waa kana aan meel soo saara dheen. Hortaa ka tegin marka koobaad. Haddaad ka tegaysidna dad uga tag. Intaas waxaan leeyahay wasiirka. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, war hadda saddex saddex sanaad joogteen, sanadkii hore dagaal Shabaabaad ku jirteen, labadii sanoo dambe xaggeed aadeen? Magaaladan dadkaa matalaysay waa kane, xaggeed aadeen? Ma waxaanaad fiirsanayseen? Ma waxaanaad nala sugayseen? Adinkana waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, boorka iska jafa, hallidi arko. Yaa maalin tacsiyo jirta iyo maalin xoogaa oo wax sbeshal jiraan iyo dad cusub jiraan keliya yaan gobolka la imaanin. Gobolkan waa gobolkaad samcadda ku leedihiin ood u dhalateen, guryahan aad u socotaanoo dabqaydaa Xamar dadaa iskale, dadkaad lahedeen iyo dalkii waa kanaa, nagala shaqeeyo, na horgalo, na dabagala. Adinkana intaasaan idin leeyahay.
Waxaan leenahay ninkii isbaaro ku jiro, sida loo sheegay, waa doofaar dhintay. Cid ka nixi male, cid u nixina ma laha. Ha isgaarsiiyaano. Ninkii islaanana waa u sheega, ninkii agoonana waa u sheega. Intaa ha la wada maqlo, waa la saxiixay. Agoon Cabdallow, hooyadu ha doonato wiilkeeda, aabbuhu ha doonto, abtigu ha doonto. Hadhow yaa loo soo ordinoo la dhihi wiilkaygiyaa dhintay. Haddaba waa la maqlaa. Hadhow waxaa la dhihi rabaa markuu dhinto wiilkaygii ama wax dila ama wax dhintaa dadka la kurbayna. Maanta ka bacdi ninkii jidkaas wax ku dila ama ku dhinta, qofta u naxda ayadaa dulmile.
Beelweynta Agoon Cabdulle ayaa maanta si weyn qalinka ugu duugay oo saxiixay in wax maga uusan lahayn wiilkii jidka lagu dilaa oo beesha Agoon Cabdulle ka mid a. Guud ahaan beelweynta Agoon Cabdulle waxa ay maanta isla qaateen in maanta kadib wiil beesha ah uusan dhiga karin isbaarataa, beddelkeedana wiilkii ka dhaga adeega ee lagu dilay jidka uu yahay ruuxaan diyo lahayn, sida ay odayaasha sheegeen. Guud ahaan nabadoonnada beelweynta Agoon Cabdulle waxa ay maanta mid mid u saxiixeen in maanta kadib aanan jidka lagu arki karin wiil beesha Agoon Cabdulle ah oo isbaaro u taalla.
Badoon Axmed Faarax Calasow, anigoo ah beesha Cigalaxaaji Agoon Cabdalle, raalli ma tihiin isbaarada jidgooyada islaamka inaan saxiixo? Waa maqlaysi, markhaati ilaah ka ah.
Alxaaji, waxaa la saxiixay waa maqlaydiin. Gadaalaan ku dambeeyey iyo geeda ay gulaalo lama rabo. Waxaa la saxiixaahuna dhiig rageed waaye. Inaad warqaddaasaan idiin saxiixo raalli ma tihiin? Raalli ma tihiin?
Halkan waxaa la isugu yimid maanta beesha Agoon Cabdalle waxii Ilaahay raalli ka yahay in laysla qaato, layslana saxiixo, la isuguna soo noqon, dadka islaamkaana aan kula dhaqanno, annaguna aan ku dhaqanno. Waxay tahay marka la leeyahay jidgooyo ha la qaado, waa shareecada islaamka ha la fuliyo waaye.
War Agoon Cabdallow, ma isla qaadanay arrintaas? Aaway, khaasatan anigoo Daahir Magan Cabdi ah, beesha Ciise Jibriil u ahaa nabadoon u ah, Ciise Jibriilow, inaan go'aankaas idiin saxiixo Agoon Cabdalle qaatay, diyaar muu tihiin? Ilaahay oo markhaati ka noqo.
Markaan coomaad joognay, arrintii aan galnay oo kitaabka ahay, anuu maalinkaas ama saxiixaybo, maalinkaas ama saxiixay, ilaa hadda haddii soo gaartay Agoon Cabdullaan ku qancinaynaa mooga. Aniga hadda beeshayda Gudwaaqo miidiyo saxiixa dhihi maa. Wax allaala wixii ka yimaado oo meeshaas galo Gudwaaqa waa saxiix, anaana saxiixa. Wabillahi tawfiiq.
Oo curad iyo ciribtii oo anigu aan ahay wuxuu maanta go'aansaday ama uu isugu yimid jidkaas isbaaradaas ninkii ku dhinta iyo ninkii wax ku dila intaba inuuna wax shaqaa uusan ku lahayn. Ilaahay baa lagu mahadsa. Waxaan rabaa markaa way nimanka la yidhahda reer Gaalible waa jinfo Agoon Cabdalle u yaraansan, laakiin lafaha xididkooda uu muxuu ahay kor jira waayo. Waa raalliyaan ka ahay dadka muxuu ahay saxiixa inay aad u badan yihiin, raalliyaan ka ahay. Reer Gaalible, waxa dhaca waa maqlaysaan, jidkana muxuu ahay dadka lagu xantay waa gasheen. Laga bilaabo saacan iyo maanta laga bilaabo wixii ka dhaca inaad muxuu ahay adan ogolaynaha ma idiin saxiixaya? Mar labaad ma idiin saxiixa reer Gaalilow? Ilaahay jidkaa idkuma dila, jidkaasa ku dhimanaha. Allaahuma balaqt.
Waxa aan meesha u nimidna, waxaa shirkan uu ku saabsan yahayna laba qodobay ka koobneed: isbaarada in la rafaco oo ninkii maanta kabacdi isbaaro dhigta uusan agoon ahayn.
Ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2025, beelweynta Agoon Cabdalle, hadday saraakiil leedahay, hadday aqoon-yahan leedahay, hadday odayaal leedahay, hadday dhaqan leedahay, halkan waxay ku saxiixatay inay ku dhaqanto shareecada Islaamka, wixii ka baxsanna ay beri ka tahay. Intaasay ku heshiiyeen, nabadoonnadiina way wada feermeeyeen. Anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Agoon Cabdalle, waxaan rabaa inay ii fasaxaan inaan u feermeeyo jidka isbaaro, wixii xun, wixii shareecada Islaamka beri ka ah inay beeshaanu beri ka tahay, wixii xaqa oy galaanna lagu soo doonanayo shareecada Islaamka, wixii ay qabaanna ay ku qaadanayaan, waxay rabaanna ay ku qaadanayaan shareecada Islaamka. Agoon Cabdallow, waa ismaqlaysiine, diyaar ma u tihiin arrinta saasaan idiin sheernay? Diyaar ma u tihiin? Mar saddexaad iigu celsha, diyaar ma u tihiin? Ilaahayow markhaati ka ahaw.
Soomaaliya maanta ka talisa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrene aad taageero u tihiin, inaad aniga wasiirkii wasaaradda betroolka iyo macdanta ahaana aad taageero ay tihiin, inaad garab istaagaysaan, inaad muujinaysaan taageerada aan idii qabo.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, ayaa maanta kulan soo dhoweynaya ducaha waxa uu la qaatay odayaasha iyo waxgaradka beesha Agoon Cabdalle. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Agoon Cabdalle ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ku garab taagan yihiin howlaha qaranka ee loo igmaday. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo taliyihii hore ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, iyo sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog aheyd Caashakiin Cilmi, guddoomiyaha haweenka Xawaadle ee gobolka Banaadir. Wasiir Daahir Shire Maxamed ayaa u mahad celiyey odayaashii iyo waxgaradka, wuxuuna u sheegay inuu ka shaqayn doono nabadda iyo xasiloonnida gobolka, iyagana looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan howlahaas nabadda la xiriira.
Soomaaliya maanta ka talisa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrene aad taageero u tihiin, inaad aniga wasiirkii wasaaradda betroolka iyo macdanta ahaana aad taageero ay tihiin, inaad garab istaagaysaan, inaad muujinaysaan taageerada aan idii qabo, aad ii haysaan, aad ii muujiseen, aad la taageeri doontiin dadaalada dib u heshiisiineed ee ka socda guud ahaan Soomaaliya, ka socda gaar ahaan gobolka Hiiraan. Insha Allahu tacaala, sida aad u soo shirteen Ilaahay ha nagu kulmiyo waadiga janno, waadiga raxmaan nagu kulmiyo, insha Allahu tacaala. Warkana waxaan rabaa in laga abbaaro meesha uu xubinta ka leeyahay, gaar ahaan Agoon Cabdallow, sidii aad u ballanqaadeen inaad nabadgelyada gobolka Hiiraan guud ahaan, gaar ahaanta degmada Beledweyne iyo Matabaan, aad kaalintiina ka qaadataan, nabadeynteedana u istaagtiin, dadkana aad nabadgelisiin, adinkuna aad ka nabadgashaan. Intaa waa laga ballan qaaday. Mar labaad ma laga ballan qaaday? Waa laga ballan qaaday, soo maaha? Aadaa u mahadsantihiin.